Muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo waxaad ka shaqayseen ama aad samayseen muddo kororsi 2 sano ah oo ay ka dhalatay xaalad siyaasadeed oo khatara inuu dalku galo. Xilligaas arrimahan hadda aad mucaarad ahaan aad ka digaysaan ma idiin muuqday?
Run ahaantii dee arrintan masalan aan soo qaaday 2da sano waxaa lagu fasiray inay tahay muddo kororsi.
Afhayeen, waqtigii aad talada dalka hayseen waxaa la idinku eedeeyaa in aad arrimaha hadda aad ku baaqaysaan ee wadatashi wada ogolka aad ka dhaga adeegeyseen, aad dhagaha ka furaysateen. Soo isma diidayaan arrinta hadda aad ku baaqaysaan iyo midii aad ka shaqaynayseen xilligaa talada hayseen?
Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahayd dowlad furan oo dimuqraadi ah.
War-saxaafadeedka madaxweyne Farmaajo kuma uusan xusin inuu shirkaa ka qaybgelayay in kale. Arrintaas maxaa loo fasiri karaa?
Inta aynaan isweydiin madaxweyne Farmaajo ma ka qaybgelaya mise kama qaybgelayo.
War-saxaafadeedkiina waxaa ka muuqatay in aad ku koobteen in dadka ka qaybgelaya ay heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yihiin.
Yaa mandate haysta oo talada dalka iyo ay saaran tahay mas'uuliyadda in uu tanaasulaad ka sameeyo tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee uu qaaday, oo ay ka mid ahayd dastuurkii isaga lagu dhaariyey, oo aan anigu hadda dhihi karo dee madaxweynihii dastuurkii wuu laalay. Maanta waxaa la hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda keligii yaa guddiga dhistay, waana wax isaga ku kooban. Yaa kula tartamaya? Mucaaradku de waxaa ma aqbalayaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno afhayeenkii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, sidoo kalena ah afhayeenka xisbiga Nabadii Nolol. Waraysigan gaarka ah waxaanu kaga waraysan doonaa afhayeenka bayaan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo oo ku aadanaa shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane afhayeen, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa warbaahinta Shabeelle. Waxaan ugu horreyn ku weydiinayaa bayaanka uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa baaqii uu iclaamiyey shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad noo qodobayso, muxuu daaranaa bayaankaas?
Aad baad mahadsan tahay Anas, adiga iyo bahda Shabeelle. Marka hore fursaddan ay ogolow inaan uga faa'iidaysto, maadaama lagu jiro maalmihii ciidda barakaysan, inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan hambalyo halkan uga diro marka hore. Marka xigta, haddaan jawaabtaada usoo laabto, runtii bayaankaas xalay oo uu sii daayey madaxweyne Farmaajo runtii waxa uu ku soo dhoweeyey baaqii shirka qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeedhay siyaasiyiinta. Arrintaas oo runtii uu madaxweyne Farmaajo u arko inay tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo samata bixin karta dalka xilligan oo aad ka warqabtaan xaaladda dalka uu ku jiro, dhinaca amniga haddaad tiraahdo, dhinaca siyaasadda haddaad tiraahdo. Waxaa jira marxalad runtii aad iyo aad xasaasi u ah oo culayskeeda leh inay ku gadaaman tahay dalka. Marka waa loo baahnaa, halkaas ayuu daarnaa. Runtii talooyin buuna madaxweyne Farmaajo soo jeediyey oo ay tahay in laga soo qeybgeliyo shirka maamul goboleedyada mandate leh oo taladu ay ka go'do, iyo dowladda federaalka oo dee iyadu dadka isugu yeedhay, ciidamada oo kale inuu fursad u noqonayo shirkani oo lagu garab istaagi doono. Waxa uu runtii sidoo kale madaxweyne Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey inuu markan ku mintido oo arrinta ficil u bedelo oo aanay ku koobnaan hadal, oo uu shirkaas uu ku baaqay madashiisa uu ficil u bedelo. Marka inahaasuu ku saabsanaa bayaanku.
War-saxaafadeedka madaxweyne Farmaajo kuma uusan xusin inuu shirkaa ka qaybgelayay in kale. Arrintaas maxaa loo fasiri karaa?
Walaalo, dee horta marka hore curfiga siyaasiga ah, madaxtooyadu marka ay ku baaqayso shir qaran oo noocan oo kale ah, waxaa jira tallaabooyin runtii isxigxiga oo loogu gogol xaadayo sidii shirkaas looga dhamayn lahaa. Arrimahaasina weli may dhicin. Waxaa ka mid ah dee runtii in bayaan uu ka soo baxo qoraal ah madaxtooyada, kaasoo lagu caddaynayo goorta iyo goobta iyo cidda ka soo qaybgelaysaba. Arrimahaasoo dhanna waa runtii waa muhiim, iyo ajandayaasha waaweyn ee lagu hortabinta leh ee lagaga hadli doono shirka. Marka taasaa lasoo raaciyaa macsuumadda. Marka inta aynaan isweydiin madaxweyne Farmaajo ma ka qaybgelaya mise kama qaybgelayo, waxaa ka horeysa horta madaxtooyada in dee processka ay dhammaystirto oo markaa macsuumadda ay qolo walba u dirto. Marka weli macsuumadnima soo gaadhin.
Afhayeen, arrinta ka qaybgalka shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, war-saxaafadeedkiina waxaa ka muuqatay in aad ku koobteen in dadka ka qaybgelaya ay heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yihiin. Maxaa loo fasiri karaa arrinkaas?
Fasiraad dheeraada uma baahna, dee bayaanka iyo arrintaas ku caddahay. Run ahaantii, haddaan dowladnimada ka shaqaynanana waa inaan dowladnimada naqaano. Marka yaa mandate haysta oo talada dalka iyo ay saaran tahay mas'uuliyaddu? Waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka iyaga waxaa la rabaa inay iswaafaqaan oo arrinta ay ka wada hadlaan oo ay isla afkartaan. Laakiin siyaasiyiinta, sida dee bayaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay, siyaasiyiin haddaad tiraahdo, siyaasiyiinta joogta bannaanka yaa qayb ka ah, waa wanaagsan tahay, laakiin talada ay wax ku biirinayaan. Annaga qudhayadu siyaasiyiinta bannaanka joogtaana talada waxbaa ku biirinaynaa, laakiin talada cid baa loo dhaariyay, cid baa maanta mandate haysata. Marka haddii ay taagan tahay cariyo wir oo madaxweynayaashii maamul goboleedyada qaar ka mida warqado loo jaray mandate, aan idhaahdo waaran loo jaray oo lagu raad joogo, oo iyaga laftoodii ay madaxweynihii federaalka warqad u jareen, markay halkaa taagan tahay, dee runtaa la isu sheegayaa. Shirkan waxaa muhiimaddiisu ay tahay in tala wadaag la yeesho. Haanina gun bay ka tolantaa. Waxaa muhiimada madaxweynuhu horta inuu doono dadkii mandate-ka lahaa, madaxdii mandate-ka lahayd ee maamul goboleedyada kowka ahaayeen.
Waxaa bayaanka madaxweyne Farmaajo lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama loogu soo jeediyey tala ah in uu ka laabto tallaabooyinka uu horey u qaaday. Maxay yihiin tallaabooyinkaas aad soo jeedinaysaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka laabto?
Tallaabooyinka bayaanka lagu sheegay waa kuwo kala qaybinaya midnimada dalka, wadajirka iyo runtii dee siyaasiyiinta in miis lasoo wada fadhiisiiyo waxay u baahan tahay dadaal badan, iyo madaxweynuhu sida uu haddeerba ugu dhiiraday inuu shirkan ku dhawaaqo in uu tanaasulaad ka sameeyo tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee uu qaaday, oo ay ka mid ahayd dastuurkii isaga lagu dhaariyey, oo aan anigu hadda dhihi karo dee madaxweynihii dastuurkii wuu laala, waana sharcigii iyo dastuurkii lagu wada joogay. Marka tallaabadaas inuu ka laabto oo uu meesha ka saaro, waayo waa tallaabo hal dhinac ah, dowladii xubnaha ka mid ahaa kuma jiraan. Dastuur haddii wax laga bedelayna waa ogtahay waxay u baahan tahay, ma dhici karto madaxweynuhu keligii inuu arrintaas ku tagrifalo. Waxaa kaloo jira dee tallaabooyin waaweyn oo runtii masiiriya oo uu qaaday oo hal dhinac keliya ah, oo ay ka mid tahay doorashooyinka, qaabka doorashooyinka loo gelayo, guddiga doorashooyinka. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inuu yahay process uu keligii isku koobay madaxweynuhu. Guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi keligii baa soo magacaabaya, dowladihii xubnaha ku jiray qayb kama ahaanayaan. Sida curfiga ahaana waxa weeye waa in la isla wado shaqada. Marka tallaabooyinkaas iyo qaar xitaa dhinaca amniga, haykalkii ciidanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii wax ka bedelay iyadoo aan la isku waafaqsanayn. Marka amnigiina waan ka hadlaynaa maanta. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha bayaanku uu daaran yahay bay ka mid tahay. Tallaabooyinkaas waa in meesha laga saaro, tanaasulaadna waa in madaxweynuhu karo si miiska wadahadalka markaa la isugu yimaado.
Afhayeen, waqtigii aad talada dalka hayseen waxaa la idinku eedeeyaa in aad arrimaha hadda aad ku baaqaysaan ee wadatashi wada ogolka aad ka dhaga adeegeyseen, aad dhagaha ka furaysateen. Soo isma diidayaan arrinta hadda aad ku baaqaysaan iyo midii aad ka shaqaynayseen xilligaa talada hayseen?
Maya, isma diidayaan walaalow. Haddii runta iyo taariikhdana dee dib loogu laabto, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahayd dowlad furan oo dimuqraadi ah oo aan ku koobnayn keliya hal qof. Maamul goboleedyada waa la daadejiyey, shaqadooday qabsanayeen, go'aan walbo masiiriya qayb bay ka ahaayeen, bulshada Soomaaliyeed qayb bay ka iyagaana mara ka ah maanta. Marnaba ma dhicin caburin iyo go'aamo keli ah oo waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la gaadhay, bale iska daaye, mar walba waxay ahayd waxaa lagu socday shuruuc, dastuurkaa la ilaalinayay. Wax kasta oo dastuurka runtii lagu baalmaran dee sharci ma aha. Marka arrintaas waxba kama jiraan. Waxaanay runtu tahay mucaaradku xilligaas wax walba intay ka soo gudbeen bay shaqada maalinlaha ay dowladday nagu haysteen, shaqada maalinlaha ay nagu haysteen, ciidamaday awaamiru dirayeen, furinta ka soo baxay lahaayeen. Dowladnimadii waxay ku tilmaamayeen inay tahay dhiiqo. Umay arkayn xafiiska dowladda laga maamulayay rabeen shaqadii maalinlaha inay dhex galaan. Laakiin haddii la yidhaahdo fursad lagu wada hadla ma bixin jirtay dowladdu? Waa bixin jirtay.
Bilmathal, waxay rabaan inay mudaharaadaan mucaaradku. Guddi labada dhinaca, dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka la saarayay, waana la iska la garanayay. Saasaa wax lagu mucaaradkuna waa meeshii ugu dambe, mudaharaadkuna waa meeshii ugu dambeysay ee mucaarad ay aadaan. Waa la isla nidaaminayay, waa laga wada hadlayay, waana la wada qorsheynayay. Hadday timaado doorashada oo kale, waa la wada siday doorashada. Yacni halkay ka soo bilaabatay aan kuu sheego, 2018-kii shirkii Baydhabo la isugu yimi ee dhammaanba dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay isugu yimaadeen iyo dhammaanba dhinacyadii kala duwanaa ee dowladdu, waxaa lagaga arrinsanayey sidii dalka doorasho loogu jihayn lahaa. Waxaa la isku raacay qof iyo cod inaan aadno. Markii horena guddi baa loo diray oo arrinta ka soo shaqeeyey, isku dhafan, mucaarad iyo muxaafidba ah. Guddigii baa tala keenay, waa la isku raacay, baarlamaanka la geeyey, waa la saxeexay, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxeexay. Guddigii loo saaray ee arrinta ka shaqeeyey wuxuu ahaa guddi mucaarad iyo muxaafidba leh. Marka markii dambe, nasiib xumo, doorasho qof iyo codol lama aadin, doorasho dadban bay soo jeediyeen maamul goboleedyadu. Madaxweynuhuna tanaasul buu ka muujiyey. Doorashadaa dadban baa lagu shaqeeyey. Doorashadaa dadban ee lagu shaqeeyeyna waxaa qayb ka ahaa dowladaha xubnaha ka mid ah dowladda federaalka ah, waxaa qayb ka mid ahaa mucaaradka banaanka jooga, waxaa ka mid ahaa culimada, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa ururada bulshada rayidka ah. Waa la isla wada hayey. Mucaaradkuna kumay kalsoonaadeen doorashada dadban haddaanay u arki lahayn in ay iska dhex arkaan. Bilmathal, guddiga doorashooyinka oo kale, dowladaha dowlad goboleedyadu waa soo magacaabanayeen, dowladda dhexena guddi bay soo magacaabaysay, fiit iyo siidoo wada jiraa doorashada qabanayay. Maanta lama hayo. Maanta waxaa la hayaa madaxweynaha jamhuuriyadda keligii yaa guddiga dhistay, waana wax isaga ku kooban. Yaa kula tartamaya? Mucaaradku da waxaa ma aqbalayaan, wax la wada leeyahayna ma aha, waa hal dhinac keliya ah. Marka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka nasahnayd runtii arrimahan aad hadda sheegtay.
Afayaan, sidee u saameyn kartaa xaaladda amni ee dalka shirkan inuu qabsoomo uu madaxweyne Xasan Maxamed ku baaqay, weliba marka la fiiriyo dhanka dagaalada lagula jiro kooxaha argixisada?
Anigu waxaan aaminsanahay runtii inay fursad weyn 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 u tahay dhinaca amniga shirkan. Run ahaantii waa in wax badan la isweydiiyo. Shirkaasi hadduu qabsoomo, wax badan baa la iska weydiin doonaa. Arrimaha murugsan ee amnigana waxa asal ah oo lugta ay ku haysaa waa arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadeed haddii la saxo, arrimaha ammaankuna waa noo saxmayaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee dastuurka ogow ka ah, waxaa ka mid ah shuruucdii dalka u yaalay. Arrimaha siyaasadduna meesha ay ka murgeen waa halkaas. Marka haddii madaxweynuhu uu ku guulaysto arrimaha siyaasadda, in uu hanaankii saxda ahaa ee wadar ogolka ahayd ee lagu wada socday uu dariiqeedii ku soo celiyo, arrimaha ammaankuna runtii waa hagaagayaan. Waxaan kugu darayaa arrintaas, shirkan fursad buu u yahay runtii ammaanka, sababtoo ah waa in la isweydiiyo. Ciidan baa lagu dhamays, dowlad dhammaystiran baa mudane Xasan Sheikh lagu wareejiyey. Ciidankii lagu wareejiyey dagaalay galeen, naftooday hureen, howlgalladii waxbaa ka soo noqday. Waxaan ka warqabnaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada og yihiin in saraakiil qiimo leh oo aad u tiro badan oo nagu weyn runtii ay ku geeriyoodeen arrimo mugdi ku jiro oo ay ka mid yihiin furimo laga baxay in looga tegey. Waxaasoo dhan waa arrimaha amniga khuseeya ee laga wada xisaabtami doono. Wuxuu kaloo shirkan uu fursad u yahay ciidanka in lagu garab istaago. Runtii garab istaag xoog leh u baahan yihiin ciidanku. Soomaalida shanta qaaradood joogta iyo siyaasiyiinta meel kastoo ay joogaan inay markaa ishaystaan oo meel uga soo wada jeedaan. Waana runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inuu fahmay in mucaaradku markan ay qaateen oo ay dhabarka saarteen inay dowladdooda kula midoobaan dhinaca amniga, khawaarijta meel looga soo wada jeedo, Al-Shabaab iyo Daacish meel looga soo wada jeedo, la xoojiyo furmaha lagula jiro argagixisada. Keliya ma aha dhinaca koonfurta, laakiin bariga Soomaaliyana way ka socotaa oo Puntland Daacish in garab lagu siiyo. Mucaaradka arrimahaas waxay qaatay waa mas'uuliyad ay ka wada siman yihiin. Madaxweynuhuna wuu fahmay, dadkana waa uu sheegay.
Xilligii muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo waxaad ka shaqayseen ama aad samayseen muddo kororsi 2 sano ah oo ay ka dhalatay xaalad siyaasadeed oo khatara inuu dalku galo. Xilligaas arrimahan hadda aad mucaarad ahaan aad ka digaysaan ma idiin muuqday?
Run ahaantii dee arrintan masaladan aan soo qaaday labada sano waxaa lagu fasiray inay tahay muddo kororsi, laakiin haddii dib loogu laabto shuruucdii markaa laga dejiyey, baarlamaanku wuxuu ka yidhi, habkii loo maray waxay ahayd taa way ka duwanayd. Laakiin labadaas sano taladeeda waxaa lahaa maamul goboleedyada, dhinacooday ka timi, dhinacooday ka soo fushay. Taladaas iyo xilliga oo aad looga cabsi qabay in uu firaaq dastuuri ah dalka ku dhaco iyo arrimahaasi ku yimaadeen. Laakiin de maxaa xigay? Mas-uuliyadda mar walba madaxweyne Farmaajo waa leeyahay, laakiin mas-uuliyaddiisa wuxuu ku kabay inuu arrintii tanaasul ka muujiyo, baarlamaankii uu tago, ummaddii Soomaaliyeed uu tixgeliyo, mucaaradkii uu tixgeliyo, maamul goboleedyadii kale uu tixgeliyo. Kadibna markii dambe ay kusoo dhammaatay inuu tanaasul ka muujiyo oo ummadda Soomaaliyeed uu uga tanaasulo arrintaas.
Maamulkii madaxweyne Farmaajo waxaa lagu dhaliilaa in ay ka gaabsan jireen ama ka aamusi jireen arrimo badan oo masiiri ah oo dalka ka dhacay ama ka dhacayay xilliga ay talada hayeen. Maxaa lagu fasiri karaa aamusnaantiinaas?
Walaalo, ma jirin dee waxyaabo laga gaabsaday. Annaga mar walba bulshada waa la hadli jirnay. Weliba dee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu daadejiyey shaqada lagula hadlayo ama oo lagu xogsiinayo bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta u xil saarnayd, wasaarad walbana waa soo gudbin jirtay oo bulshada waa u sheegi jirtay wixii ay rabaan. Dadku waxay iskala qabsadeen madaxweyne mar walba dee idaacadaha taagan. Madaxweyne Farmaajona staylkiisu taa ma ahayn, laakiin wasiirka warfaafinta hadlayay, Dubba mar walba waraysiya bixinayay. Marka anagu dadka waa la hadli jirnay, laakiin labaa laysku khaldaa. Waxaa laysku khaldaa statecraftiga marka la joogo, waxa classifiedka ah banaanka looma saaro. Sababta aan loogu saarinna ilaa dee laga saaro oo siriyadda laga saaro oo la ogolaado, muddayna dhacdaa. Dowladaha adduunkuna waa sidaas. Malafiyaad jira marka sida ciidanka oo wixii amniga ku saabsan oo kale muddo dheer yacni aan la rabin in banaanka loo saaro. Ma aha in bulshada laga qarinayo Soomaaliyeed. Bulshadu dadka iyagaa doortay, waana aaminsan yihiin, laakiin dana siyaasadeed iyo arrimo diblomaasiyadeed baa jirta oo si badan kaaga kharrimaya haddii aad banaanka aad u saarto. Annaga masalooyinkan ka aamusi jirnay oo ay ka mid ahayd dee arrintii tababarka ciidamada oo dowlado aan saaxiib la ahayn ay noo tababarayeen, runtii guul fiicanna laga gaadhay. Inaan ka aamusno oo jawaabo mar walba miidiyaha aanaan marin waxaa nagu khasbiyey dowladnimada iyo arrintaas iyo operationkaas inuu si dhammaystiran u fulo. Haddii aanu lahayn siriya taam ah oo si loo maamulin mas-uuliyadaysanna ma ay dhacdeen. Taa beddelkeeda yani caalamkao dhan eeg, maanta hadda aan wada hadlayno Maraykan maxaa ka socda? Waxaa ka socda wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxdii iyo la taliyihii amniga qaranka oo wadaagaya macluumaad ku wadaagaya Signalka. Signal gates baa qadiyadda hadda way socotaa, waa la socotaan. Waxa laga wada hadlaya waxa weeye duqaymo ka dhacaya Yeman oo Xuutiyiinta loo wado iyo qaabkay u dhacayeen lagu sharaxayaa muxuu ahaa baraha bulshada. Marka waa laysu wada haystaa. Wixii amni ah gaar baa loo maamulaa. Weliba anigu dowladda arrintaa aad baan ugu dhiirigelinayaa. Dhalinyarada dowladda ka shaqeysa waa in la baro statecraftigu wuxuu yahay, waa in la fahansiiyo. Anigu hadda waxaan arkaa social media maalin walba arrimo amni baa lagu faafinaya. Waxyaabaha haddeer macal asaf dee inaan idhaahdana dhacaya oo fara badan oo ciidamadeena waxyeelaynaya waxaa ka mid ah in amnigoodii iyo qaabkoodii bannaanka loo saaro. Diyaaradahan hadda waa dhaweyd hella, diyaaraduhu noocay yihiin, qaabka ay yihiin, goorta ay qaadayaan opereshinada, waxaasoo dhan dhalinyaro yaryar oo aan shaqo ku lahayn dowladda oo aan ka shaqayn baa la siinayaa, iyagaa bannaanka soo dhigaya. Marka Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo, xilligii maamulkii madaxweyne Farmaajo uu jiray, runtii mas-uuliyad dowladeed baa laga shaqaynayay. Waxa bannaanka loo saarayo oo dowladaha kale ay ogaanayaan dantay doonadaha ka yeesheen iyo waxa la qarinayo malafyada gaarka ah oo ummadda Soomaalida lagu samata bixinayo oo amnigu uu ka mid yahay aad bay u kala duwanaayeen. Marka laakiin bulshadeeda waa u furnayn, xogtana waan siin jirnay mar walba. Muhiimadduna waxa weeye in saraakiisha dowladda si fiican loo baro warbaahinta maxaan lala wadaagayo, maxaan lala wadaagayn. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo marar badanna aan ku celinay.
Afhayeen, aad ba u mahadsan tahay. Waa iska soo gabagabeynaa su-aashii u dambeysay. Waxaa muuqata in mucaaradnimadiinu ay runtii mid aad u qabow ay tahay, idinka iyo mucaaradka kaleba. Dowladdii doorashadii federaalkuna aan idhaahdee waa soo dhowdahay oo muddo sanadii wax la jiraa ka dhiman. Ma sidan aad kusii wadi doontaan oo aad ku socon doontaan mise waxaad ka bedelaysaa?
Runaantii mucaaradnimada saxda ee jirta waa tan annaga aan wadno hadda. Mucaaradnimadu waa ilbaxnimo. Mucaaradnimadu hadday kursi doon noqoto waa dhibaato, laakiin hadday badbaado iyo xaldoon iyo shaqo wanaag hadday noqoto, waa wax aad u wanaagsan. Mucaaradnimadii shalay jirtay oo dadku ay aad u arkeen waxay ahayd mucaaradkii lahaa madaxtooyadan u daadanaynaa, mucaaradkii carrituulka samaynayey, hogaamiyayaashii siyaasadeed ee ku baaqayey ciidanku inay furimaha ka soo baxaan, qabiilka ugu baaqayey ciidamada, kala qaybinayey saraakiishii dowladda. Dee arrintaas mucaarad may ahayn, wax mucaarad ka baxsan bay ahayd. Laakiin innaga mucaaradnimadeedu waa mucaaradnimo ku qotanta dowladnimada. Waxa asalkaana waa dowladnimada. Dowladda mandate baa la siiyey 4 sano ah. Waxaa la rabaa 3 sano in la siiyo dowladdu inay shaqayso. Sanadka dambena waxaa la aadayaa waa doorasho, oo markaasaa loo tartamayaa caynaanka dalka. Marka annaga waktigii ugu muhiimsanaa iyo mucaaradka oo dhanba ee ay hadda geli lahaayeen, muujin lahaayeen mas'uuliyadda ay dalka ku badbaadin lahaayeen, xilligii la joogay waa hadda. 3 sanana dowladda waxaa u ogolaanay inay si fiican oo wanaagsan u shaqayso. Waxa ugu weynaa oo runtii aan kusoo gabagabaynayo oo aan uga faa'iidaysanayo fursadda waxa weeye waa waxa la aaday waa doorasho. Madaxweynaha hadda waxaa laga sugayaa qaabkii doorashada, waana muhiim hadda shirka in la isugu yimaado laga wada hadlo. Doorashadu waxay noqonaysaa mid madaxweynaha keligii uu go'aamiyo oo guddi keligii uu magacooday uu ku galo, dee taa cidina kula tartami mayso. Waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habkii doorashada loo galay waa aniga hadda ka sheekeeyey, waxay ahayd xanaan daah furan oo qof walba oo musharaxa uu ku qanco. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaa laga sugayaa inuu keeno oo miiska soo saaro doorasho dhinac kasta iyo musharax walba uu ku qanci karo inuu geli karo, nasiibkiisana ka qaadi karo.
Aad baad mahadsan tahay, afhayeen. Intaas waxaan kusoo koobaynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanaynay afhayeenka xisbiga Nabad iyo Nolol, mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Waxaan rajaynayaa inta aan ku kulmi doono wareysi kan oo kale ah inaan idinkaga tagno sidaas iyo nabadgeliyo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.